Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmiya looga daafuray meherad cusub oo loogu magacdaray goolhayaha ama boortaha gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa. Meheradani ay daafureen qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Caynaba ayaa waxaa loogu magacdaray boortaha gobolka Sool, waxaana ugu horreynba munaasabadda lagu daafurayay meheradani cusub ka hadlay mulkiilaha meheradani, Cabdiraxmaan Heybe Maxamuud, Ibraahim Cabdirasaaq Cali, Cabdifataax Salebaan Cali, Isxaaq Shire oo dhammaantoodba ka mid ah dhallinyarada gobolka Saraar ayaa waxay dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen meheradan cusub ee laga furay magaalada Caynaba.
Anigu magacaygu waa Fataax Salmaan Cali Golden High. Waxaan soo dhaweynayaa meheradan laga furay degmada Caynabo ee gobolka Saraar, meheradana loogu magac daray gooliyaha guusha Lambasa, gooliyaha gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Lambasa. Run ahaantii waa guul aada u weyn, meheradii koowaad ee loogu magac daro gooliyaha guusha ee gobolka Sool. Waxaan noo rajeynaynaa aanna taageeraynaa in koobka uu gooliyaha Lambasa uu keeni doono gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sool. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa meheradan oo aada u dhiirigelinaysa ciyaartooyda gobolada bariga, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaan leeyahay waa meheradii koowaad, farxad ayayna noo tahay gobolka Sool iyo Saraar ahaanba, waana soo dhaweynaa meheradan loogu magac daray Lambasa.
Aad baan u salaamayaa dhammaan isboortiga gobolka Sool, gaar ahaan Yuusuf Lambasa, boortaha gobolka Sool oo boortaha guusha. Marka farxad bay noo tahay haddaanu nahay reer Sool in laga furo gobolka Saraar meheradii ugu horeysay loogu magac daro Yuusuf Lambasa. Marka hambalyaa leeyahay Yuusuf Lambasa. Halkan hambalyo uga dirayaa ninkii dhalinyarada ahaa ee fikradiisu kasoo maaxatay inuu ka abuuro gobolka Saraar, magaca uu ku dheehan yahay goolhayaha gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Lambasa. Hambalyaa leeyahay Cabdiraxmaan Haybe Timacase oo ku magac dheer Timacase. Hambalyo saaxiibka Caliya, hambalyo aan ku leeyahay. Dhalinyarada aad baa u dhiirigelisay gobolka Sool, taageera u tahay runtii, annaguna taageera u nahay gobolka Saraar.
Raxiim, halkan horta waxaa ka salaamaya Yuusuf Lambasa, boortaha gobolka Sool ayaan halkan ka salaamayaa, maadaama aan maanta meheradeedii aan furay aan ugu magac daray Yuusuf Lambasa. Waayo haddaan kasaraareed aan afka saraareed aan ku hadlayno, Yuusuf Lambasa waanu taageersannahay, waanu taageersannahay. Waa taa aan maanta meheradayga aan ugu magac darnay Yuusuf Lambasa. Isagana dhiirigelin bay u tahay, annana taageeraynoo tahay. Meheradan waxaa leenahay bulshada gobolka Saraar kusoo dhawaada meherada cusub ee aan ugu magac darnay Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa milkiilaha goobtan ganacsi, Cabdiraxmaan Haybe Maxamed Timacadde, oo sida wanaagsan u dhiirigelinaya ciyaartoyga goosha ugu jira gobolka Sool, Yuusuf Yacquub Yuusuf Lambasa. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad ku mahadsantahay dhiirigelinta. Waana soo dhaweyneynaa meheradan cusub, waana la shaqeyn doonaa. Waxaan rajeynaynaa inuu Yuusuf soo maro insha Allah safarkiisa dambe, meheradan soo booqdo si uu dhiirigelin ugu sameeyo isaguna.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka gobolka Saraar.